Fahiimo Quuje xataa ma jirto qof Daarooda oo inta wacay yiri Fahiimo Quuje ma nabad qabtaa in adeeray hadalkan ma adaa yiri qof caadi
Okay, meeshaas waxbaa iiga soo bax, waxba meeshaas iiga soo bax. Shiino Colayo, maxaa rabtaa?
Shiino Celi baa saamayn hadalhaynta inuu isku dhex tuuro. Hadda adiga iyo Bisle markaa isjeclaydeen, hadda adiga iyo Bisle markaa isjeclaydeen oo adduunyadoo dhan aa qabsateen, maxaa aniga isoo dhexgeliyey?
Xaguu u socdaa? In lagu sheeg sheegaa rabta.
Ha, tareenkuyuu kaa tegin.
Waa attention baa raadinaysa.
Attention dee, adduunyadoo dhan baa saa u shaqaysa.
Laakiin waxaa ku weydiiyey inuu asaga ka aqli badiyey ani ila.
Kee?
Shiina inuu ka aqli badiyey ninkaas waa mixnad.
Maya, fiiri, fiiri.
Wallahi raab inuu saaray ila tahay, raab inuu saaray uu sheekadan dhakadan dhan uu soo dejiyey asi.
Maya, hadda maalin dhaweyto waxay lahaayeen Nimcaan baa imaanaya, ma maqash?
Ha, BK ka dhahay meel stage.
Haa, haddaan ku dhaho waa run arrinkaas, Nimcaan uu u socdaa, ka war?
Hadda adduunku waa isbedel rabaaye, maasha Allah.
Isbedeli rabaa maaha, fiiri, isbedeli rabaa maaha. Qolyahan ree adeera hadday ku taageeraan, fahan, qolyaha ree adeer, nimankan dee odayaasha ah.
Nimanka odayaasha waa kuwe ka kulaa.
Waxaan uga dhacayaa magacooda.
Fahane, fahane.
Magacooda waxaan uga dhacayaa, mataqaanaa, magacooda waxaa ku xiran alarmi. Meeshii laga soo hadal qaado waxaa imaanaya investigationka. Koofiyad yar, koofiyad yar.
Kuwaasaan ku dhahay ilaa iyo odayga Maraykanka madaxweynaha ka u taliyaan haye.
Fiiri, koofiyad yartaa la dhahaa. Hadday ku taageeraan, waxaa arkaysaa, iska daa Fahiimo Quuje, Firdhiyo usii socda.
Haye.
Waa kaa, waaba la yaqaanba nimankaa. Waa hadday dhabarka kaa dharbaaxaan oo kuu duceeyaan, koofiyad gaab, adduunyadoo dhan adaa qabsanaya.
Hadda haddaa koofiyad hadda fiiri, waxaas duca maahane, haddaa naga soo leexisid ayagana saa u aragtaa.
Waa very powerful adduunyada.
War naga soo leexi ba ayaga dhan baadi balaaya noo balaminaysaa saas. Haddaa u ammaanaysa maa taajir iska noqotid.
Haye, ma ku balaminay. Maya, aniga fiiri, dadka libintooda waa la qiraa.
Haye.
Aniga ma in qaar ka mid ah diinta Islaamku ay diidan tahay, laakiin dad barakaysan baa ku jira laftarkooda. Waxay leeyihiin dad muslina. Ma og tihiin in wax allaaliya wixii nebi Ilaahay soo diray Nebi Maxamed intaan ka ahayn intii kale ay iyaga ahayn? Yaa Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam oo adduunyada ugu quruxda badnaa inuu ayaga ahaa oo Yacquub dhalay, Nebi Sulaymaankii adduunyadan shimbiraha hudhudka la hadlayey soo ayaga ma ahayn? Macnaha waa dad Ilaahay xikmad iyo caqli iyo awood power siiyey. Ilaahay baana Qur-aankiisa ku sheegay inuu awood siiyey oo ay awood leeyihiin. Caawa hadduu qof reer Banu Israa'iila dhabarka kaa dharbaaxo kuu duceeyo, kun fa yakuun, waa lagu aqbalayaa.
Kun fayakuun.
Baa Ilaahay kaaga dhigaya, haa. Sababto ah waa dad karaamaysan. Kuwa la diidan yahay kama hadlayo, ha isku darin. Kuwa waxaa jira Qur-aanku ka hadlay oo koofiyad gaabta la yidhaahdo iyo kuwa reer Banu Israa'iil. Hadda Qudus xagee bay ku taallaa? Soo xagga kuma taallo?
Ya.
Qudus xagee bay ku taallaa? Soo Israa'iil kuma taallo? Qibladan hadda aan u tukanno ka hor xagee loo tukan jiray?
Dhinacaas.
Hadde waa meel macaa dhulku soo dhul karaamaysan maaha, barakaysan oo Ilaahay barakeeyey yah.
Hadda mawduucaas naga soo leexibo.
Soo leexanay, soo leexanay.
Soo leexanay, mawduucaas ka soo leexo. Gaay, shaashada maan gargaraacdan, subxaan Allah, min subax waa energy la'aanta maxaa ini dhigay?
Fiiri, Waxbaan marka kuu sheegayaa.
Gargaraaca shaashadan. Haye.
Fahiimo Quuje waa gabar caqli badan oo maskax badan. Hadday Somaliland ka degato, arrinkaa run noqoto, Nimcaanna wuu ka deganayaa.
Okay, mobile kale ma haysaa?
Haddii arrinkaas dhegeys waa hayaaye, haddii arrinkaas been noqdo ay ka degan weydana, gabadha blackmail baa lagu haystaa.
Okay, mobile kale ma haysaa?
Mhm.
Waxaa fiirisaa
Ama 3 negative ka
qoraalkii oo ay soo dhigtay, taariikh ma ku qoran tahay? Taariikh hiblaayaa ka deganaya ma ku qoran tahay? Meesha u socotid adigana waxaad rabtaa saas oo kale attention yar alla attention lagaa raacay.
Ma raadinayo
Adna inaad target noqotid aa rabtaa oo lagu dhaarto oo lagu dhaho carar car meeshaan ka soo deg, wir wir haye waaye.
Alla laa ilaaha Maya, Wax yar baan kuu sheegaya, dhegeyso.
Haye.
Annaga Puntland markaan sameynaynay, dad waxaan ahayn gaajaysan oo caataa dhudhuuban, dhafoor qiiq baa nala dhihi jiray. SSDF askarta kulmista, kulmis maxaa loogu bixiyey? Waa lasoo kulmiyey, waa lasoo aruuriyey, mid mid baa loo soo qabtay.
Maxaa lagu bixiyey?
Mikrofon waxaa noo ahaa, Allah u naxariistay, Khaliif Sheekh Maxamuud baa mikrofon noo ahaa. Subaxii buu gabyayaa. Macnaha waxaan ahayn dad gaajaysan oo caata caata ah oo naftu ka dhacayso oo aan waxba haysan baan ahayn. Maantana intee la leegnahay? Deni intee leegi ya?
Intuu leegi?
Dee intee leegi aad baad aragtay iyo kii waardiyin jiray Cabdullaahi Dheere, intee la leegyihiin? Maanta Puntland dadka jooga intee la leegyihiin? Baryo culus baa naloo bixiyey. Shalayna bari baad sheegaysaa, xataa calool baan nalahayn.
Waa barwaaqaysateen.
Waan barwaaqaysanay. Marka Dhulbahanta waxay marayaan that situation. Goormaa laga kiciyey Somaliland iyo Puntland waqooyi bari?
Goormee laga kiciyey?
Dee 2023 dhammaadkiisii, 2024 bay caadi noqdeen. Sanad baa la doortay kabacdi 2025, 2026 na waatan doorashadii baa dhacday. Meesha gebigeedaba dagaal bay waxay ku jirtay 3 sano. Hal sano baa caadi la yahay oo la joogaa. Marka qof hal sano meesha jooga banqiyaaba maxaa loogu bixiyey?
Hadda maadaama ay mataqaanaaye Fahiime Quuje ay dhinaca iyo Somaliland u laabanayso, stateka waqooyi bari wax saameyn ku yeelana misleedahay?
Ma Fahiimo Quuje hadday tagto Somaliland? Maya, haddii adduunyada oo dhan la rogo wax saameyna kuma yeelanayso waqooyi bari. Waqooyi bari Fahiimo Quujaad sheegaysaaye, haddii la yidhaahdo Soomaaliya dhinac dhan caawa go'aysaayo dhimanaysa, haddii la yidhahdo waxba kama gelin, maba qoslaanbe. Fahiimo Quujaad sheegaysaaye, Firdhiye ayeydii hadday tagto, they don't care. Ma Dhulbahante? War la'aan baa ku haysa. Fiiri, Dhulbahante haddii la yidhaahdo saaka Ilaahay adduunyadiisa wuu laalaabanaya, waxay leeyihiin Ilaahay ku dhaqso. Waxaa adig ka sheekeynaysa naxariistan aad ka sheekeynaysa waa maxay? Fiiri, Fahiimo Quujaysa u joojinayn, Deni baysa u joojinayn, Xasan baysa u joojinayn, cid ay u joojinayaan.
Laakiin go'aankaas ay qaadatay
Waa ciyaar adigu Omar,
go'aankaas ay qaadatay waa go'aan aad iyo aad iyo aad u khaldan, aad iyo aad u khaldan, waana go'aan dadka qalbijab ku abuuraya, waayo intaasoo dhalinyaro ah baa meesha ku dhimatay, labada dhinacba ka dhimatay, dhiig baa meesha ku daatay, dab saa'ida bay hurisay, hooyooyin badan baa bilaa wiil ku noqdeen, waxaa ku yidhi rafaad balaayo dhan baa meesha ka dhacay.
Omar, fiiri. Adigu Omar Barbar haddii dowlad loo dhigo maxaa ka filanaysa?
Bismillaahi araxmaan araxiim, 2 bilood inay
Soo marna dhinac u tuuri maayo, ayo ayo ii tuuray barbar, qofkii istuuri waayana soo dhinac kale u tuuri maayo.
Marna tare Angalkow.
Marna tiri angle soo adigu Dhulbahante waa Omar.
Yaa war adiga niyo horta qabiiladan aad toos u ataagaysid ma iska dhaaft, waa waalatay.
Waa Isla naqaana, waa isla naqaana. Oo maxay noola hareen? Dhegeyso heestan ay soo saareen. Na adigu warba jeerteen cuqdada u qaado webeliyada heesta. Meesha aan dabaaldegi lahayn 12-ka shalay, 12-ka daraada heestaan ka welwelaynaa. Qof kastoo majeerteen waxaa leeyahay maxaa la cuqdadaysantihiin? Suuqii waxay noo geliyeen inay cuqdadna dilotay. Dhulbahantana kaa war badan, kaa hadal badan, luuq kasta intuu istaago wuxuu leeyahay waa nimankii walaalaheena xanuunsan yihiin cuqdad.
Dhagayso.
Waa soo agmaraysaa. Fiiri, mid Hawiya adoo la murmaya oo mid Dhulbahantaa dug soo ag istaago buuri gashto tubaako Waa yarkii walaalahaya wey, waa qolyihii xanuunsanaa walaalaheen faraha ka qaada. Hawiyihii ayagaa turjumaan hadda nooga ah. Hadda Siyaasadii barte, fiiri, siyaasadii barte oo Hawiye leefleefkii barte.
Wallaahi bilaahi.
Waagii hore annaga Hawiyaha leefleefi jirnay, dadka kale waa ka ilaalin jirnay. Ma Hawiye ah ha u dhawaanina, ma futa Madoobe ah baan dhihi jirnay. Waxaa uga dhignay Hawiyihii bahal dadka kale. Dhulbahantiisa wixii ma soo baran niman walwaalan haddii wax soo socdaan
Hadda way kaga hormareen dheh.
Bismillaahi raxmaan, malabaanigiiba waxay ku cunayaan. Weligaa maarta Dhulbahanti digir cunaya? Duhurkii baa waxaa arkaysaa qof Dhulbahantayo digir weliba macaa oday xaajigii bay soo siiyeen ina Jabuutaawi Xamar intuu tegey bay soo siiyeen. Waa kan, fiirso, xaajigii ugu weynaa soo maa kulli tobabar bay waxay u galeen malabaani. Waxaa la yidhi orda, siyaasad barta, maamulka cirka ku dhejiya, Majeerteen aakhira u dira. Shaqaa loo diray soo maaha? Waa fariisteen, Xamar bay tageen, malabaani bay wada xaadireen. Bahalku macaana furuuqdaasay ku wada hayaan.
Ka sheeg.
Dhulbahantihii qayili jiray maleh, Dhulbahantihii qaadka cuni jiray maleh, Dhulbahantihii qoriga sitay maleh. Dhulbahante malabaani intay ka wada dhargeen markay kusoo agmaraanba dhuusaya dhii. Hadda bahasha waa laydinka badsadaa.
Hadda adi hadda goormee Afrika aadaysaa?
Gaadan ku weydiiye horta, digirta ma cuntaa?
Haa, ma cambuulada?
Haa.
Inkastoo ayaamahan jaanis aana u helin, laakiin adduunka ugu jeclaa marka si fiican loo kariyo.
Markaad cunto oo aad nin leedahay, how you gonna survive?
Maanaa arka weliba de.
Marka nin haddaa yeelato cuni maysid?
Waa cunaya.
Saasee u kala ammaan helaysaan?
Wallaahi garan maayo sa u kala ammaan helayne. Ma dhuuso keliya?
Haa. Adigu digir ma cuntid miyaa?
Anoo nin haysanba kuma dhuusa walaal. Mise anaa u baahan borotiinkeeda u baahanaha u malaynaa dhuusada Anuma arko.
Maya. Maya, haddaadan cuni jirin oo aadan la qabsanin oo ay markii kuugu horreysay taa waa dhuusdhuusaysaa. Laakiin haddaa bahasha la qabsatid, dhuusadaas iyo waxaas waa yaamaha hore moogtaa la qabsanaysid. Hadda Hawiyaha digir si kastoo ay cunaan ma dhuusaan because of way calooshooda la qabsatay, dheefshiidkooda la qabsaday.
Hadda ka hor mahmaahee baan maqla mo.
Qof Daarooda, qof daarooda.
May, mahmahayaan maqla hadda kahor, iga dhegayso. Maanta oo dhan adigunba hadlaya. Hadda kahor mahmahayaan maqlay. Waxaa la yidhi hadda ka hor igu qaata Majeerteen oo igu qaata. Waxaa la yidhi qolo Majeerteena baa hadda ka hor waxaa la yidhi digir bay karsadeen, digsi digir ah, waxa malabaani camal ah, dig bay isku siiyeen. Markay saa u dhammaysteen, waxay wax yaroo digsi kaloo yarna biyo dabka la saarteenoo baasta yar iyo suugo yarna dhinacay ku karsadeena la yidhi. Waa wax yar, baastada way yareedaa la dhahay, ayaga dhan ma wada deeqaynin. Digirtii bay karsadeen, digirtii bay dig isku siiyeen, calooshay buuxsadeen, aayar gacmihii bay soo dhaqdhaqdeen, baastada yareed bay u tageen, afka iska marmariyeen, qof walba wax yar uu afka gashtay, wixii meesha ku jiro waa la kala boobo, suuga suuga gacmihii ku hartay, dhag way soo baxeen. Maanta baastaan kusoo qadayna, baasta bawe, maanta baasta baa kusoo qadayn. Ma baasta Hawiyadii, ma cambuuladii? Ugh, anagu cambuulo iyo baasta Hawiye ma cunne. Haye, hadda marka adigu saasaa tahay, waa ku ogayaan wax kaa cambuulo cun badan ma lahan. Inta markaa imaatidna waxaa dhahdaa cambuulo ma cuntaa, digir ma cuntaa, heblo ma cuntaa?
Okay.
War waa brotiin watan leed inta
Farta Xaaji, Farta Xaaji, wallaahi bilaahi tallaahi inaan been kuu sheegayn, nin iga digir jecel oo iga digir cun badan ma jirto.
Haye.
Ma inaan digir ka faanaya u qabtaa?
Haddi waxaanay Soomaalidu qabiiladu iskula waa isku qabtamaan.
Aniga fiiri. Aniga ayeeyday waa Abgaal.
Haye.
Heredity iyo fir ahaan way igu jirtaa digirta. Xataa markii la kariyo ismailkeedaan jecla. Subaxii xataa Soomaaliya markaan joogay, subaxii baan ku quraacan jirnay.
Ala cambuulada markuu habeenkii ay barido oo subax lagu quraacdo, wax kama cama leh.
Ka macaan ma leh, haa. Miidiyahaga lala wareego oo blackmail lagugu sameeyo oo fiidiyoyo khatara ama wuxuun lagu daawadsiiyo, soo laguma dhihi karo waxaas ku dhawaaq, waxaas dheh, oo qof kale ma laga yaaba inuu controlayo ayada? You never know. Fiiri, gabadhan waa gabar madaxa soo ma?
Guys, Shaashada noo gargaraaca, please, shaashada gargaraaca. Falaanqada subaxi wax aaday u xiiso badan tahay. Subax wanaagsan.
Gabadhan waa gabar, fiiri, gabadhan waa gabar madaxa, waa gabar madaxa. Yee la shaqaynaysa assassination, Habeenkii, ma garanaysaa, fiidiyoyo in lagaa qabto, in, ma garanaysaa, blackmail lagugu sameeyo. Dadka dowladda waa la raadiyaa. Dad waxaa jira ku daba jira oo raadiya. Gabadhan soo lagama yaabo Addis Ababa in ayadoo dhan lagu rikaateeyey oo akoomadeedii la jabsaday oo ayadii fiidiyoyo khatara la daawadsiiyey oo ayadoo dhan xoog lagu haysto? Soo lagama yaabo? Yaa baaray?